Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wacbuduuhu bilaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina, wastaciinuu bihi cala jamiici xawaa'ijikum wa umuurikum, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ragcad kasta oo ka mida salaadaha aynu tukanno, faral iyo sunnaba, waxaynu akhrinaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa laba kelmadood oo aayad qur'aana ku jiro aada inoogu soo noqnoqda, alcibaadatu waalisticaana. Ma u fiirsannaa labadaa kelmadood macnaha ay tusinayaan iyo raadka ay tahay inay kaga tagaan qofka muslimkaa qalbigiisa iyo camalkiisa labadaba? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray ragcad kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tukanno dhexdeeda inaynu nidhaahno: iyaaka nacbudu, Ilaahayow adoo qura ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adoo qura ayaanu ku kaalmaysanaynaa oo gargaar aanu ku weydiisanaynaa. Labadaa kelmadood waxay noo tilmaamayaan ana addiina kullahu cibaadatun waisticaana. Diinulislaam dhammaanteed bay isu wada geey oo laba qodobon bay ka kooban tahay: Ilaahay subxaana wa tacaala towxiid in lagu caabudo, cibaado Ilaahay loo goonni yeelayo. Iyaaka nacbudu baa ina tusisay. Qodobka labada diinulislaam ay ka kooban tahayna waa alisticaanatu billaahi fii jamiici alumuur. Addoonku arrimihiisa oo dhan, mid diineed iyo mid adduunyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaalmaysto. Faalcibaadatu hiya alghaaya alatii khalaqa allahu liajliha alinsaan. Cibaadadu waa ujeeddada Ilaahay insaanka u abuuray, waa hadafka iyo yoolka ay tahay inuu xaqiijiyo u gaadho, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi fii kitaabih: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, waxa quri aan u abuuray waa inay towxiid igu caabudaan, cibaado aniga ay gooni yeelayaan. Waalisticaanatu yaa cibaad allah hiya alwasiilatu ilaa dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala in la kaalmaysto oo gargaar la weydiistaa waa waddada cibaadada loo maro. Falaa tataxaqaqu alcubuudiyatu lilcabd ilaa idaa acaanahu allahu subxaanahu wa tacaala calayha. Addoonku addoonnimada ma xaqiijin karo, cibaadadii loo abuurayna kama soo bixi karo Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu kaalmeeyo mooyaane. Falaa yastaqilu alcabdu bimasaalixihi addiiniyati waddunyawiya, walaa muciina lahu cala taxqiiqi dalika waalwusuuli ilayhi ilaa rabu alcaalamiin. Addoonku lama madax bannaanaan karo inuu xaqiijiyo mataalibtiisa, waxyaabaha wanaagsane uu doonayo oo diin iyo adduunyaba leh, masaalix diineed iyo masaalix adduunyo. Masaalix diineed sida inuu barto cilmiga iyo inuu ku camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo, addoon wanaagsan oo toosan uu noqdo, iyo masaalix adduunyo noocyadeedu ay badan yihiin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay guur, hadday tahay guri la dhiso, hadday tahay dhibaatooyin iyo masaa'ib laga badbaado. Arrinuu addoonku la madax bannaanaan kara maaha yaa cibaad allah. Fa ina alcabda mahma taxasala lahu min alwasaa'ili waalasbaab fainahu faqiirun ilaa rabbih. Addoonka in kasta oo asbaabaha lagu gaadho masaalixda diineed iyo kuwa adduunya u xaqiiqoobaan oo wasaa'isha iyo waddooyinka loo maraa ay u xaasilaan, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kama maarmi karo. Fa innahu faqiirun ila allah, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinka ayaa ah kuwa baahanayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, oo ilbidhiqsiya in ka yartoona aan ka maarmi karin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala.